Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay bahda Horyaal Academy. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiiso badan. Maanta waxaan bilaabeynaa cashir conversation ah, conversation one, wada sheekeysiga koowaad. Haddii aan isla fiirino: When do you get up? I get up early in the morning. What do you do when you get up? I brush my teeth and wash my face. Then I eat my breakfast. Do you go to school in the morning? No, but I go to school in the afternoon. Conversationka haddii aan isla fiirino: When do you get up? Goorma ayaad soo kacdaa ama xillima ayaad soo kacdaa? I get up, waxaan soo kacaa, early in the morning, subaxdii aroortii hore ayaan soo kacaa. What do you do when you get up? Marka aad soo kacdo maxaa qabataa? Yani waxaa qabato waa maxay marka aad soo kacdid? I brush my teeth, ilkaha ayaan cadaystaa, and wash my face, wejiga ayaan dhaqdaa. Then I eat my breakfast, kadib waxaan cunaa quraacdayda. Do you go to school in the morning? Subaxii ma aadaa iskoolka? Ma aadaa subaxii? No, maya, but I go to school in the afternoon, maya, galabkii ayaan dhigtaa iskoolka. Maasha Allah, cashirkeen intaa ayuu ku egyahay. Wabillahi tawfiiq.